Murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamuud Axmed Maxamed oo loo yaqaano Maxamuud Shimbir, kana sharaxan xisbiga UCID, ayaa maanta 11 xafiis ka kala furtay xaafadaha magaalada Burco iyo kaamka Guryasamo iyo sidoo kale Koosaar. Xafiisyadan oo qayb weyn ka qaadan doona ololaha murashaxani, waxaana murashaxa iyo wafdigiisa xafiisyada si kala duwan ku soo dhoweeyey boqolaal ka mida taageerayaashiisa. Waxaana munaasabadii xadhigga laga jiray xafiisyadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, dhalinyaro, haween iyo odayaal. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, iyagoona bogaadiyey murashaxa, sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey xafiisyadani.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi, waxaynu doonaynaa inaynu guryo badan xadhka ka jarro, aynu markaa aynu furro ilaa 10 guri oo uu leeyahay xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir. Hawshaasaynu isugu nimi halkan. Waa markaa gurigii ugu horreeyey aynu maanta xadhig ka jarayno ah meesha la yidhaahdo.
Maanta weelka aynu ku shubanayno musharaxeenna waa xusbiga UCID wey. Yaa wax kale tafsiir kale oo khaldan yaan laydin saarin. Laba musharax baynu leenahay, midna waa UCID, midna waxa weeyaan Waddani weey.
Waxaynu doonaynaa labadaa xusbi inaynu ka soo saarro labadaa nin, ina Yuusuf Dubad Saadiq iyo ninkan la yidhaahdo Shimbir. Shimbir buu ku magac dheer yahay ninkanu.
Maxamuud Axmed Shimbir ku magac dheer ayaanu soo saaraynaa, xafladahana u qabanaynaa. Maxamed Saadiqna waa ti sidii raggii hore u sheegay, isaguna waa ku lamaan yahay. Waa laba xusbi oo Somalilaana shacabkaa laakiin ka dhexeeya.
Maanta mawjad baana qaadatay, waannu aragnaa taageerayaasha mugga iyo miisaan kale isugu soo bannaanbaxay Koosaar. Waan idinka mahad celinayaa walaalayaal. Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad codka ugu hiilisaan xildhibaanka.
Reerka gurigaa looga taliyaa marka hore. Marka xildhibaankeennan waa xildhibaanka laysku raacay guriga ka soo baxay. Taageerayaasha waxaan leenahay kuma jiro madmadow, waa cadceed laguma qarin karo sacab.
Musharaxa halkan inagu soo dhoweeyey ee Shimbir waxaanu leenahay kaliya laaba baynu dooran doonnaa insha Allaahu. Wuxuuna noqon doonaa gobolka Togdheer ama degmada Burco musharaxa ugu codbata insha Allaahu.
Xaafaddaynu joognaa hadda waa xaafaddii Xaramayn la odhan jiray ee magaalada Burco ayaynu xadhigga ka jarannaa, xafiiskii laga ahaa ayaynu ka jarannaa xadhigga.
Musharaxa Maxamuud Axmed Maxamed iyo Maxamed Saadiq Yuusuf Dubad oo loogu codaynayo guryihii loogu shaqaynayay ee ka furnaa.
Xafiiskii toddobaad ee saaka xadhigga laga jaray ee musharaxa Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir oo ah xaafadda Riigga.
Waa xafiiskii saddexaad ee aan maanta gobolka ka soo furno ee xildhibaan Shimbir xaafadda Tuurta. Waxaan leenahay waa guul guul.
Shimbirow guulayso, Eebbe ku gargaar, afar buurood, afar badood, afarta baawna jehe.
Shimbir waannu soo dhowaynaynaa, hiil iyo hooba gacan baannu siinaynaa.
Halkanna waxaa joogta guddidii Guryasamo. Xildhibaanka sharciga ah waannu qaadannay, waxaanaanu kulena Shimbirow codkuu ku hagarlayey.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaa xildhibaankayga Shimbir ee xafiiskan ugu furay xaafadda Kenya, anigoo ah xafiiska qaybta ragga ka maamula. Aad iyo aad baa ugu soo dhaweynaynaa.
Reerkuna maanta waa israacsan yihin, waxaana loogu codaynayaa xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud Shimbir.
Xildhibaan Shimbir waynu soo dhoweynaynaa, Maxamed Saadiqna waynu soo dhoweynaynaa.
Inan ee faamiliga ah ee maanta ilmaadeerka ah ee labada xusbi kala sharaxan ee heerku soo wada saaray, waxaan idinka codsanaya inayda codkiina aad siisaan oo cid kale ay daasiyeen oo heerkaanu soo saarin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, isagoona u mahad celiyey taageerayaashiisa.
Waxaa imanka aynu bilownay xadhigka jaristii guryaha, 9 guryo Burcaha iyo guri laba guryo halkana, 11kaas ayaynu maanta xadhigga ka jarray. Toddoba kalena way inoo dambeeyaan haddii aan laydmo. Waxaynu isku wacyigelinaynaa, aniga lambarkaygu waa 104 ama 104. Ninka aannu isku sidkannahay ee Maxamed Saadiq Yuusuf Dubad isagana waa cadceed ama qorrax, sidaa u garanaysaan. Qof walowba labadaa calaamadood ayuunbaa eeganaysaan, 104ka iyo cadceedda. Waxaanan idinku wacyigelinayaa inaad kaadhkiinna ilaashataan, farta inaa iigu hiilisaan anigiiyo musharaxa kaleba.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.